Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aad si toddobaadlaha u daawan doontaan maalin kastoo Sabti ah, oo aynu gebi ahaantiisaba kaga hadlayno dalka Turkiga. Barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu kaga hadlayno gebi ahaantiisaba dalka Turkiga iyo horumarada kala duwan ee ka socda. Barnaamijkani waxa uu noqonayaa midaynu ku soo qaadanno qeybaha kala duwan ee dalka, haddii ay noqon lahayd siyaasadda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, la dagaalanka argagixisada iyo wax kastoo ku saabsan dalka Turkiga. Waxa uu noqonayaa barnaamij aad si wanaagsan uga bogataan, daqiiqadihiisuna kama yaraan doonaan 25 daqiiqo haddii Allaha awoodda leh inoo oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka kusoo biirin ah, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii tayo sarreeyo. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowno siyaasadda arrimaha dibadda. Diblomaasiyadda dalka Turkigu waxay ahayd indhawaalaba mid kor u socotaa. Dowladda Turkiga ayaa awooddeeda siyaasadeed lagu qiyaasaa inay tahay mid ka mid a dowladaha awoodda dhexe, balse waa dowlad iyadu marba marka ka dambaysa sii koraysa, diblomaasiyaddana horumar weyn ka samaynaysa. Taasuna waxay kaliftay dowlado badan inay ilgaara ku hayaan dalka Turkiga iyo dhaqdhaqaaqiisa. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada magaalada Ankara ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Mahathir Maxamed, oo isagoo arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga haatan. Mahathir Maxamed ayaa waxa uu yahay mid ka mid a siyaasiyiintii ugu wanaagsanaa Islaamka soo mara indhowaale, marka lagu daro madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba Imraan Khaankii dalka Bakistan. Mahathir Maxamed waxa uu ahaa ninkii qabanqaabiyey shiray isugu yimaadaan dalalka Islaamka oo dhammi, aayahoodana kaga tashadaan, una sheegay dowladda Maraykanka iyo siyaasaddeeda arrimaha dibaddu inay ka soo horjeedo. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka guddoomay warqadihiisii aqoonsiga danjiranimo danjiro cusub ay dowladda Biiru usoo magacowday inuu dalka Turkiga danjiro uga noqdo, waxaana uu madaxweynuhu danjiraha u qaabilay sida ay dhigaysa diblomaasiyadda adduunku. Waxa uu la qaatay wakhti danjiraha iyo weliba qoyskiisa. Waxa uu u sheegay madaxweynuhu danjiraha intii ay wada hadlayeen in dowladda Turkigu ay adduunka oo dhan saaxiibtinimo uga baahan tahay. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu yahay maalinbata ka dambaysa mid horumar ku tallaabsanaya, una baahan dowlad walba oo adduunka ka tirsan inuu ganacsi la wadaago iyo weliba diblomaasiyad ku dhisan isdhexgal iyadoo la adeegsanayo dhaqanka. Danjiraha ayaa waxa ku weheliyey safarkiisa xaaskiisa iyo carruur uu dhalay, waana sida ay dhigayso diblomaasiyadda adduunka iyadoo hore lagu saxeexay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Sidoo kale madaxweyne Erdogan waxa uu ka guddoomay warqadihiisii aqoonsiga danjiranimo danjiro cusub ay dowladda Poland usoo magacowday dalka Turkiga. Dowladda Poland ayaa waxay ka mid tahay Midowda Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO ay ka wada tirsan yihiin dowladda Turkiga. Haddana waa dowlad ka mid a dowladaha Yurubiyaanka ay si iyo si kaleba isu hayaan dalka Turkiga. Dowladda Poland ayaa waxay tahay dowladda ugu daran markay noqoto soo dhoweynta muslimiinta dowladaha ka tirsan Midowda Yurub, waana dowlad ay had iyo gooraale siyaasiyiinteedu ku dhawaaqaan inaanay jeclayn dadka muslimiinta ah. Kulankan uu danjiraha Poland la qaatay madaxweynuhu ayaa waxa uu ahaa mid aad u dheer, inkastuu isaga iyo qoyskiisa iyo weliba sarkaalka militariga ee Poland u joogi doona safaaradda Poland ay ku leedahay magaalada Ankara si wanaagsan u soo dhoweeyey, haddana waxay yeesheen wadahadal aad u dheer, maadaama dowladdaasu ay tahay mid si iyo si kaleba muslimiinta uga soo horjeeda. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu warqadihiisii aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay danjiro cusub ay dowladda Ciraaq ay deriska yihiin usoo magacowday dalka Turkiga. Dowladda Ciraaq ayaa waxay tahay dowladay soodin aad u dheer wadaagaan dalka Turkiga, sidoo kalena Kurdiyiinta falalka argagixisada ka fuliya gudaha dalka Turkiga ay weerara ka soo qaadaan waqooyigeeda. Dowladahan ayaa waxay yihiin kuwo looga baahan yahay inay si dhow u wada shaqeeyaan, maadaama ay ciidamada Turkigu yihiin kuwo had iyo gooraale gala haatanna ku sugan waqooyiga dalka Ciraaq. Madaxweyne Erdogan danjiraha iyo howlwadeenno ka tirsan safaaradda dalka Ciraaq iyo weliba sarkaalka ciidamada Ciraaq u fadhiyi doona magaalada Ankara waxa uu soo dhoweeyey si wanaagsan, ahna sida ay dhigaysa diblomaasiyadda adduunku. Waxayse yeesheen kulan aad u dheer, maadaama labadan dowladood wax weyni ka dhaxayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu xafiiskiisa kusoo dhoweeyey magaalada Ankara ra-iisul wasaaraha Kurdiyiinta Ciraaq oo ah maamul goboleed ka tirsan dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Kurdiyiinta iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wada qaatay kulan aad u dheer. Kurdiyiintan Ciraaq waqooyigeeda degan iyo weliba Kurdiyiinta kale ee waqooyiga Suuriya degan ayaa dhibaato waaweyn ku hayay wixii ka dambeeyey 1979-kii dalka Turkiga.
Had iyo gooraalana madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu martigeliyaa madaxda kala duwan ee Kurdiyiinta si ay ugu oggolaadaan ula shaqeeyaan ciidamada Turkiga ee ka howlgala halkaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada London. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey intii loo magacaabay xilka wasiirnimo uu Hakan Fidan dalka dibadda uga baxay, waana markii ugu horreysay ee madaxda reer galbeedka iyo Hakan Fidan ay awalba ka baqi jireen si toosa isu arkeen. Dowladda Turkigu waxay ku eedeysay Midowda Yurub dhowaantan inay bilaabeen inay fiisooyinka u diidaan wariyayaal u dhashay dalka Turkiga. Dhowaantan ayay ahayd markay dowladda Sweden oo ay si iyo si kaleba isu hayaan dalka Turkigu ku eedeysay wariyayaasha dalka Turkiga u dhashay inay yihiin kuwo jaajuusiin oo u shaqeeya hay'adda sirdoonka dalka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladda Turkigu waxay sheegtay in dowladaha Yurub ay bilaabeen inay ku adkeeyaan wariyayaasha u dhashay dalka Turkiga sidii ay fiisooyin u heli lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeysay dalka Turkiga inaanay wax weyn oo la taaban kara ka qaban dadyowga soo tahriibiya dadka doonaya inay si sharci darra ah kusoo galaan qaaradda Yurub. Dowladda Turkiga ayuu Maraykanku sheegay inay indhowaalaba arrintaa faraha ka qaaday, raallina ay ka tahay in Yurub ay soo galaan dadyow badan oo magangeliyo doon ah. Waxaynu ognahay dowladaha Turkiga iyo Giriigu inay yihiin dowlado weligood baysayey. Dalka Turkiguna waxa uu had iyo gooraale ooda ka soo qaadaa dadyow magangeliyo doon ah oo iyagu gaara dalka Giriiga oo isagoo ka tirsan Midowda Yurub, waxaana dadyowga u fudud haddiiba ay soo gaaraan dalka Giriiga inay Yurubta kale u gudbaan. Xogaa aynu helayno waxay sheegayaan bisha toddobaad in la filayo inay kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga iyo weliba Yuhuudiga ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay mid caro ku bilaabanaya kuna soo dhammaanaya caro. Madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay si weyn inuu uga xumaaday howlgalladii qalafsanaa ee dhowaantan Yuhuuddu ka wadeen dhulalka Falastiiniyiinta ay xoogga ku haystaan. Yuhuudda ayaa had iyo gooraale weerarro kala duwan ku qaada dadka Falastiiniyiinta ah, xoogna u sheegata. Waxaase nasiib darra ah dowladda Turkigu inay tahay dowladda iyo keliya ee arrintaa ka damqata, xilli ay Carabtu ku mashquulsan yihiin inay xiriirro wanaagsanba la yeeshaan Yuhuudda. Mar walbo ay dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ayuu ka damqadaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu isku dayaa si iyo si kaleba inuu Yuhuudda ugu qanciyay inay joojiyaan weerarada ay Falastiiniyiinta ku hayaan. Haatanna daawadayaal aynu eegno siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Qodobka ugu weyn toddobaadkan waxa uu noqonayaa Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagoo ah ninka madaxda ka ah xisbiga Republikaanka ah, dhowaantanna xilka madaxtinimo kula tartamaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa la filayaa in lagu xukumo xabsi ka badan 110 sannadood. Xabsigan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu dheeraaya ebed lagu xukumo siyaasi u dhashay dalka. Ninkan ayaa loo haystaa dhowaantana lagu soo oogayaa 28 dembi oo kala duwan. Dembiyadan ayaa la sheegay inuu galay intii uu noolaa ilaa iyo laga soo bilaabo da'diisu markay ahayd 20 sannadood. Dembiyadan ayaa waxaa ugu culculus musuq maasuq, iskuday kufsi iyo weliba khaayinul wadannimo. Haddiiba dembiyadan lagu helo waxa uu noqonayaa siyaasigii ugu darnaa ee ebed dalka Turkiga lagu xukumo iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa isagu waxa uu yahay nin aan qarsan khaayinimadiisa, waana ninkii markuu dhowaanta la tartamayay madaxweyne Erdogan sheegay dowladaha reer galbeedka inay u ballanqaadeen lacag ka badan 300 bilyan oo dollar inay dalkiisa hanti gashanayaan haddii isaga la doorto. Waxa uu sheegay dowladda Turkiga, dowladda ay saaxiibka dhow yihiin ee Ruushka, inuu xiriirka u jarayo, taasoo dadka Turkiga sanadkiiba ay ka helaan in ka badan 7,500,000 oo dalxiisayaal ah. Waa nin isagoo caddaystay inuu kasoo horjeedo danaha dalka Turkiga, waxaanuna ognahay ninkan inaanu ahayn Turki, uuna kasoo jeedo qowmiyadda la yidhaahdo Calawiga oo ah qowmiyadda uu ka dhashay madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Waaynu ognahay sida uu dadkiisa u galo. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu yahay nin ciyaala suuqa. Waa nin isagu sheegtay inuu yahay liberaali, diinta islaamkuna aana wax qiima aan la lahayn, had iyo gooraalana telefishinada ka soo muuqda isagoo si toosa khamri u cabeeya makhaayadana fadhiya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashadii dhowaanta la doortay waxa uu dadka Turkiga u ballanqaaday inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, ciqaabayana dad uu ku sheegay inay yihiin khaayinul wadaniin. Lagamana yaabo madaxweyne Erdogan inuu arrintaa ka labalabeeyo. Kamaal Kılıçdaroğluna goordhow xabsi ka mid ah xabsiyada dalka Turkiga ayuu liinta ku cabbi doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa isqabqabsiga khaayimiinta xisbiga Republikaanka ee dalka Turkiga, isagu dhowaantan ku guuldaraystay inuu dalka hogaamiyo, dadka Turkiguna ay ku aamini waayeen mustaqbalkooda. Akram Imamoglu oo isagoo ah duqa magaalada Istanbul, dhowaantana la filayo xabsi 7 sana ah inuu bilaabo, ayaa maalinimadii shalay ahayd afka furtay, sheegana in lasoo gaaray xilligii Kamaal Kılıçdaroğlu xilka laga qaadi lahaa.
Waxa uu sheegay xisbigu inuu ku guuldaraystay inuu Erdogan ka guulaysto, arrintaasoo dhanna waxa uu ku eedeeyey Kamaal Kılıçdaroğlu oo sheegay inuu yahay nin guuldarrada caadaystay. Tan ayaa waxay tahay, daawadayaal, mid ka mid ah calaamadaha lagu garto dadka guuldarraysta oo iyagu markii ay guuldarraystaan bilaabaa in midba uu midka kale ku eedeeyo guuldarradaasu inay ahayd mid dhankiisa ka timid. Guddoomiyaha xisbiga daryeelka dalka Turkiga Fatih Erbakan ayaa sheegay dowladda Turkiga in looga baahan yahay inay soo dhoweysato dadka Kurdida ah. Waxa uu sheegay dadka Kurdida ah haddii lasii dhibaateeyo in colaaddu ay sii badanayso. Fatih Erbakan ayaa waxa uu yahay wiil uu dhalay ra'iisul wasaare hore oo dalka Turkiga soo maray. Waa nin Islaamiya, waxaana uu sheegay in Erdogan looga baahan yahay inuu dhanka diinta Islaamka u maro soo jiidashada Kurdida, balse aan loo baahnayn ciidamo iyo wax noocaas ah inuu ku cadaadiyo dadka. Tinju Oskan oo isagu ka tirsan xisbiga Republikaanka ah, ahna duqa magaalada Bolu oo iyadoo ah magaalo ku taalla waqooyiga dalka Turkiga, horena u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Republikaanka ee dalka Turkiga, ayaa dhowaanta la filayaa in la maxkamadeeyo. Ninkan ayaa caan waxa uu ku yahay nacaybka uu qabo dadka magangelya doonka ah, waana nin habeen iyo maalinba u soo jeediyey dadka Turkida inay weeraro kala duwan ku qaadaan Suuriyiinta 4.5 milyan ka badan ee ku sugan dalka Turkiga, oo ah kuwo iyagu kasoo barakacay dalkooda wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii dalkooda dagaalku uu ka bilowday. Ninkan ayay dowladda Turkiga ku eedeysay inuu haatan bilaabay inuu dadka Turkiga si toosa ugu wacyigeliyo inay dadyooga magangeliyo doonka weeraraan. Haatana dhagaroogaha guud ee dalka Turkiga waxa uu sheegay in duqa magaalada uu ku oogayo dacwad laguna maxkamadaynayo. Arrintan ayaa waxay tahay mid uu kaga hor imanayo dowladda Turkiga iyo kala dambeynta dalka. Haddii kiiska lagu helana, ninkan waxa uu bilaabanaya xabsi ugu yaraan noqonaya 10 sannadood, inkastuu kiiskani ku cad yahay habeen iyo maalinna muuqaaladiisa uu soo dhigo YouTube-ka. Duqa magaalada Guluuc oo ku taalla waqooyiga dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Mustafa Demirtas oo isagu ka tirsan xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa lagu eedeeyey falal anshax xumo ah. Waxaa la sheegay duqan magaaladan xilli uu ka tirsan yahay weliba xisbiga Islaamiga ee madaxweyne Erdogan inuu haweeney ka mida shaqaalihiisa u diray fariimo galmo ah. Ninkan ayaa waxa uu yahay aabe xaasla ah. Haweeneyda ayaa la sheegay fariimaha inay la wadaagtay booliska magaalada Guluuc iyo sidoo kale madaxda xisbigiisa. Xisbiga talada dalka hayana waxa uu ballan qaaday inuu gebi ahaanba la wadaagi doono macluumaadka dhagaroogaha guud ee dalka Turkiga, shakhsiganana uu noqonayo kii ugu horreeyay ka tirsan xisbiga madaxweyne Erdogan lagu helo falalka anshaxumada ah. Maalinimadii doraad ayay arrintiisu noqotay mid heer qaran ah kadib markii telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga lagu magacaabo Halak uu sii daayey fariimaha qaybo ka mid ah. Daawadayaal, haddana aynu eegno gaashaandhigga. Waxaynu ogeyn in dhowaalaba dowladda Turkigu inay soo bandhigaysay hubab kala duwan, farsamadeeda tiknoolajiyadeeda gaashaandhigguna ay ahayd mid maalinba ta ka dambaysa sii koraysay. Waxyaabahaasoo dhan dowladda Turkiga waxay ka tareen in indhaha adduunku ay qabtaan, dowlado badanina haatan hubabkii ay ka iibsan jireen dalalka reer galbeedka inay iska joojiyaan kana gataan dalka Turkiga. Dowladda Kuweyt ayaa la gashay dalka Turkiga heshiis ku kacaya 376 milyan oo dollar. Lacagta ayay dowladda Kuweyt kaga iibsanaysaa dalka Turkiga daroomada aan duuliyuhu wadin ay soo saarto shirkadda Bayraktar. Warbaahinta kala duwan ee adduunku waxay sheegtay dowladda Kuweyt inay shirkadda la tartansiisay shirkado aad u fara badan oo laga kala lahaa dalalka Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo weliba Midowda Yurub. Shirkadda Bayraktar diyaaraddeeda B2na ay noqotay tan ku guulaysata. Sidoo kale dowladda Turkigu toddobaadkan waxay soo bandhigtay markabkeedii ugu horreeyey ciidamada badda ee noociisu yahay Frigate Istanbul Class. Markabkan ayaa waxa uu ahaa mid indhawaalaba dowladda Turkigu ay ka shaqaynaysay, waxaana uu bedelayaa maraakiibta hore qadiimiga ahaa. Maraakiibtan frigeedka ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee ciidamadu ku dagaalamaan, waana markab dhammaystiran qaadina karaya askar ka badan 300. Markabkan ayaa waxa u dhan qalab walboo markab dagaal uu ku dagaalamo. Waa maraakiibta ugu dheereeya ee haatan dowladuhu ku dagaalamaan. Warbaahinta kala duwan ee reer galbeedkuna maalmihii lasoo dhaafay waxay hadal haysay markabkan ay ku guulaysteen shirkadaha kala duwan ee dalka Turkigu inay adduunka usoo bandhigaan. Dabcan markabkan ayaa waxa uu noqonayaa kan ugu badan ee frigeed ee adduunka laga soo dalbado, maadaama dowladda Turkigu maraakiibteeda ay qiimo yar oo macquula ku iibinayso, sidoo kalena ay tahay dowlad ganacsi Maadaama ay ku taalo bogcad istaraatiiji ee dowladaha adduunkan ay kaga bedelanaysa maraakiibteeda iyo teknolojiyadaheeda kale waxyaabo dalalkaasu ay soo saaraan. Badeecadahaasuna ugu dambeynta waxay noqdaan kuwo ay ka faa'iido una gudbiso dalalka Yurub iyo dalalka kale oo ku hareeraysan dalka Turkiga. Qodobka dhaqaalaha markaynu u degno, dhaqaaluhu waxa uu ahaa kan ugu weynay su-aashu ka taagnayd indhowaalaba dalka Turkiga. 3dii sannadood oo u dambeysay lacagta Turkigu waxay ahayd marba marka ka dambaysa mid hoos u dhacda, balse madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu dhibaatada ka ahaa qayb aad u weyn, maadaama uu isagu horey dhaqaalaha u wada maamuli jiray. Haatanse markii loo doortay markiisii saddexaad inuu dalka hogaamiyo, waxa uu ballan qaaday dhaqaalaha inuu faraha uga qaadayo dadka iyagu ku xeelka dheer. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dadka Turkiga waxay filayeen isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha inuu dhaco. Ugu dambeynna isbeddelkaas waa kan dhacay. Ugu horreynba daawadayaal, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu fuliyey ballanqaadkiisii, waxaana uu faraha uga qaaday dhaqaalaha dalka raggii iyagu khibradda u lahaa. Sawirka idiin muuqdo waa madaxweyne Erdogan, Maxamed Simsek iyo weliba wasiirka tabarta ee Alparslan Bayraktar, oo isagu ka mid ah qoyska Bayraktar ee farsameeya diyaaradda Bayraktar ee aan duuliyuhu wadin. Raggaas waa kuwa haatan hogaamiya dhaqaalaha dalka Turkiga marka lagu daro madaxweyne ku-xigeenka Yilmaz, oo isaguna ah dhaqaalayahan caan ka ahaa dalka Turkiga, horena jaamacado kala duwan uga soo dhigay culuumta dhaqaalaha iyo wixii la xiriira. Maalinimadii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafayay waxay ahayd maalintii ay ku ballameen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo guddigiisa cusub ee dhaqaaluhu in ay tijaabadoodii ugu horreysay sameeyaan. Maalintii Khamiista ahaydna waxay noqotay markii ugu horreysay ee muddadii 3da sannadood ahayd ee lasoo dhaafay ee ay sayladaha kala duwan ee dalka Turkiga ku yaalla kusoo dhammaystaan shaqa maalmeedkooda iyadoo aan lacagta dalkaasu hoos u dhicin. Arrinta ayaa waxay noqotay mid ay ka hadasho warbaahinta adduunka oo dhammi. Inkastoo maalintaa tii ka dambeysay ee Jimcada lacagta liiruhu hoos u dhacday, haddana madaxweyne Erdogan waxay u caddeeyeen haddii uu oggolaado soo jeedintooda ah in dulsaarka lacagaha dadka deymaha ka qaadanaya bangiga dhexe dalka Turkiga laga dhigo 15% uu guuleysanayo dalkaasu. Haatanna waxaa sheeka ku jiran madaxweyne Erdogan inuu talooyinka madaxda dhaqaalaha raacayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Yilmaz iyo weliba wasiirka maaliyadda Maxamed Simsek waxay u safreen dalka Imaaraadka Carabta toddobaadkan, halkaasoo ay kula kulmeen madaxda ugu sarreysa dalka. Safarkooda ayaa waxa uu ahaa mid la xiriira sidii ay dalka hantigashad ugu heli lahaayeen. Dowladda Imaaraadka ayay ku dhiirigeliyeen inay ku dayato dhiggeeda Sacuudi Carabiya oo isaga ay ka heleen lacaga hantigashiya oo aada u fara badan. Meelaha ay Turkidu sida weyn u doonayaan inay Imaaraadku hantigashadaanna waxaa ugu horreeya gaashaandhigga iyo weliba warshadaynta. Dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay inay ballan qaaday inay hantideeda u horeyso dalka Turkiga hantina gashanayso. Inkastoo dowladuhu ay ku kala wanaagsan yihiin musuq maasuqa, haddana dowlad walbo adduunka waxaa ka dhaca musuq maasuqyo. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Sekar. Waa nin hantiilaha u dhashay dalka Turkiga. Dhowaantanna waxa uu ku guuleystay dowladda Turkigana ka helay 127 milyan oo dollar oo lagu siiyey inuu dhiso 1488 guri. Guryaha ayaa waxay yihiin qaybo ka mid ah guryihii uu madaxweyne Erdogan u ballanqaaday in loo dhisayay dadkii dhowaantan uu haleelay dhulgariirkii weynaa ee ka dhacay koonfur bari ee dalka Turkiga iyo weliba dalka Suuriya. Balse warbaahinta kala duwan ee dalka Turkiga durbadiiba waxay sheegeen ninkani inuu yahay aabbaha dhalay shakhsiga lagu magacaabo Cabdalla Seekar. Cabdalla Seekarna waxa uu qabaa gabar uu dhalay ninka lagu magacaabo Hayaati Yasiici, oo isagu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya madaxweyne Erdogan, sidoo kalena hore usoo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen. Arrintan ayaa warbaahinta Turkigu durbadiiba ku sheegtay inay tahay mid musuq maasuq ah, loona baahan yahay in laga daba tago. Balse warka wanaagsan ayaa waxa uu yahay dhagaroogaha guud ee dalka Turkiga waxa uu sheegay arrintan in uu baaritaan ku sameynayo, haddii musuq maasuqa warbaahintu sheegtay uu jirana laga soo celinayo lacagta ninkaas. 127-kan milyan ayuu sheegay inuu ku dhisayo 1488 guri. Guri walbana qiimihiisu waxa uu noqonayaa mid ka badan marka loo kala qaybiyo lacagta 86,000 oo dollar. Dadyo khubra ayaa durbadiiba sheegay inay jiraan shirkado badan oo diyaar u ah inay guryaha ku dhisaan lacagta mid si weyn aada uga yar.